Xafladda weyneynta dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeeleeye, ayaa lagu qabtay madrasada barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Al Imaam Alraafici oo uu gacanta ku hayo Mucalim Cabdiraxmaan Xirsi, oo ku taalo xaafadda Islii, gaar ahaan 11-ka, oo ka tirsan xaafadaha ku yaalo magaalada Nairobi. Waxaana kasoo qayb galay qeybo kamid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladan, waxayna ka hadleen siirada Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan u dabaaldegaynaa dhalashada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Madrasada Imaamu Raafici oo ku taalla magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, gaar ahaan E11-ka, waxaan halkaan iskugu nimid saakay oon u dabaaldegaynaa. Maanta waxa weeye taariikhdu waxa weeye waa Rabiicul Awal, maalin Axada weeye. Cafwan, waan halleeyey, waa maalin Axada oon u dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Bisha Sebtembar waxa weeye waa 7-dii, baana bisha sagaalaad. Tan kaloo Rabiicul Awalna waxa weeye maanta waa 15 insha Allahu. Xafladdan qiimaha badan waxaa soo agaasimay oo sidaan quruxda badan noogu dhigay macallimiinta iyo ardada markaska iyo madrasada Imaamu Raafici. Jazaahum Allahu khayran, Ilahay khayr badan ha ku jazeeyo. Waxay dadka muslimiinta kala qaybgalhayaan dabaaldega iyo ixtifaalka meel walba oo daafaha adduunka ka dhacaya. Waxay soo dhoweyn iyo farxad iyo damaashaad ay muujinayaan, ay ku farxayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii. Waxay ugu bishaaraynayaan dadka muslimiinta dhammaantood nabiga calayhi salaatu wasalaam bishii uu dhashay in la gaaray oo aan dhexda uga jirno. Waxaan leenahay ku soo dhowaada meel kastoo aad joogtaanba ixtifaalka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku soo dhowaada, khaasatan madrasada Imaamu Raafici waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan.
Mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mucjiza waa amar khaariq lilcaada weeye oo lagu cajisgeliyey Qur-aanka dhexdiisa, yani Ilaahay awoodda lagu tiray waayo gaalada iyo waxaasoo dhan. Mucjizada waa amar khaariq caada oo Ilahay awooddiisa ku tacalluqdo oon lagu gaari karin ee cilmi la barta iyo macnaha waxa lagu gaari karin, waa qudrada Ilaahay. Markay qudrada Ilahay meesha imaadana, caqligaaga iyo see ku dhacday waa laga joogsadaa, waa la hoggaansamaa markiiba, sida Nabiyullahi Sulaymaan ilah Qur-aanka unagu baray markuu Aasif bin Barkhiya uu la yimid sariirtii lagu xujeeyo, sariirtii yaa ii keenhayo, uu yidhi addoonkaas Ilaahay anaa keenhayo, ilbiriqsi baan ku keenayaa. Markuu yidhi isla markiiba, falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, markuu saa u arkay Nabi Sulaymaan bahashii markiiba la keenay, ilbiriqsi meel bil loo socdo yaana jirtay. Marka uu saa u keenayba oo saa u arkay Nabi Sulaymaan muxuu yidhi calayhi salaamu calaa nabiyina? Wuxuu yidhi waa midan laka rabon la baraye, Qur-aanku waa anagu waxna barayaaye, haadaa min fadli rabbi buu yidhi. Arrinkaani waa arrin Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa ah. Fadliga Ilaahayna muxuu ahaan jiray? Wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wey, qofku doon Ilaahay siiyaa. Nabigii rasuulka ahaa oo mulkiga dhan Ilaahay siiyey ayaa waxaa weeye asagoon la siinin ba waxaa la siiyey ku maa jamacadiisa ka mid ah yaa awooddaa la siiyey. Nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, liyabluwanii buu yidhi, weliba anaaba laigu jirrabaya, laigu imtixaamaya buu yidhi, a ashkur am akfur, inaan shukriyo on qiro fadliga Ilaahay oo idhahdo qofku doonu siin karaa Ilaahay, addoonkaana la siiyey, sadaqta inaan idhahdo qiro oo nicamtaas ayada ee fadliga Ilahay baa iska leh, aan markiiba u hoggaansamo, iyo inaan idhahdo seebuu ku helay, waa wixii Ibliis uu ku dhumay, seebuu ku helay arrintan, anigaaba ka weynaa oo saan ahay oo nebigii ahay, addoonkan seebuu ku helay inaan idhaahdo oo bushi la geliyo, yaa lagu kala imtixaamayaa buu yidhi. Waman shakara fa inamaa yashkuru nafsi, qofka shukriyo oo hoggaansamo oo Ilaahay inuu awooddiisa tahay arrintan aqoonsado oo naftiisa u shukriyay baa la yidhi, nafcigeeda idaa isaga helaya. Qofkii iska diidana oo arrintaa qariyo oo xasdo oo diido si kale u diidana, Ilahay waa ka deeqtomaa baa la yidhi, makhluuqana waa ka deeqtomaa, waxba lagu falay kaas. Marka markay mucjizo meesha imaado mar kasta waxaa weeye hada min fadli rabbi in la dhaha wey. Sida gaalada ku halaagsato kale lama rabo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinka aan soo qaadanayno oo waaweyn waan dhowba ka soo qaadanaynaa, waxaa ka mid ah awalan Qur'aanka ka mid ah mucjizada ugu daran oo khaalidada ah oo gaalada lagu cajisgeliyey. Nebi kasta xilligiisa marka la joogo, wixii markaas makhluuq ay u badan yihiin oo ay tartan ku galahayaan yaa mucjizo looga dhigaa, asagana wax og baa loo keeni oo ka weyn. Nabi Muuse xilligiisii tartanku wuxuu ahaa sixirka, ninka sixir badan iyo ninka saan u ahaa. Markaasaa markaa nabigeena waxaa la siiyey wax waxay u yar eeg laakiin ka xoog badan oo ay la yaabi doonaan kuwa saaxiriinta ahaa. Ayagu waxaa weeye indhahanay sixrayaan, saxaruu acyunnaasi wasarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim baa Ilaah yidhi. Weliba sixir weyn bay la imaadeen buu yidhi. Sixirka weynaa dadka indha sarcaad ku riday oo waxaan wax kale u ekaysiinahayo markay sameeyeen, nabigana wax ushi baa rid la yidhi, asagoo baqay weliba, ha baqin baa la yidhi.
Innaka anta alcalaa, adaa sarreeye, ushaada rid baa la yidhi. Usha hadduu ridayba, ayaga xargay keeneen, xargihii masas u ekaysiiyeen, dadkii oga dhigeen. Meesha markay soo daadiyeen, wuxuu riday ushiisi. Ushina waxay noqotay mas waxaa dhan ka weyn oo laqday xargihiiba, waa oros, waa laqdayba. Saxaradu waxay yaqaaneen sixirka, cilmigiisay yaqaaneen. Waxay ogaadeen waxa meeshaan ka dhacay inaysan sixir ahayn, cilmigooday ku ogaadeen baa la yidhi. Saasaa waxaa la yidhahdaa cilmi la barto waxaa ugu xun oo xaaraan ah sixirka.
In fara badan baa Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay nebiga calayhi salatu wasalaam. Mawduucaas un ammaanta nebiga ayaan wax yar un ka taaban rabaa, maadaama wali waqtigu waa gaaban yahay. Ilaahay wuxuu ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Maxaa yeelay asmaada Ilaahay magaca ooga dhigay kulligood waa ammaan. Inkastoo ay asmaa aclaam ay yihiin oo isimka calamka la lama fasiro, haddana culimmada qaar way fasiraan. Shaayikhda aan ka soo gaaray ayagoo fasira waxaa ka mid ahaa sheekheenni, Allah u naxariistay weynaayo, Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Markuu nebiga magaciisa sheegahayo, Muxammadan, mid la mahad badnaysiiyey buu ku fasiri jiray. Yacni hadda calam way tahay, laakiin qabla calamiyatihaa macnay lahayd. Macnaheedu marka maxay tahay? Muxammed waxaa weeye mid la mahad badnaysiyey, waa amhilatu lmubaalaqa. Axmed sidaasoo kale waa afcalo weeye, iyaduna waa sidaasoo kale. Labada isim oo si cad ugu soo aroortay Qur-aanka waa labadaas magac. Labaduba daata ahaantooday waxay u xambaarsan yihiin ammaan aad u fara badan, inta aan macnahooda iyo maa waraa alismi la fiirinin. Maxaa yeelay haddiiba la yidhi waa mid la mahad badnaysiiyey oo aad u badan tahay in loo mahadnaqo ama maarata la mahadiyo, sidaasayba ammaan iyo sharaf ay ku yihiin. Sidoo kale si toos ah iyo si aan toos ahayn ayaa intaba Ilahay Qur-aanka uu ugu ammaanay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Meelaha uu Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay uu ku ammaanay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo si mubaashira loogu ammaanay waxaa ka mid ah wa innaka lacalaa khuluqin cadiim baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay abuuris iyo dabeecad aad iyo aad u wanaagsan iyo guhaad cajiib ah ayaad leedahay. Khuluq cadiim ah ayaa Ilaahay ku tilmaamay inuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu marka Ilaahay ku tilmaamay inuu Ilaahay uu nebigeenna uu siiyey oo uu leeyahay khuluq cadiima, cid kasta oo ka sokaysa wixii ammaano ay ku sheegaan waxba ma noqonayso, taasaa kulligood baabi'inayso wey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku sheegay markuu nebiga noo tilmaamahayey: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Bal aayaddaas kulligeed si akhri. Waxaa lagu dhammaystiray, waxaa la yidhi horta waxaa idin yimid rasuul casiiz ah. Alcasiiz ismun min asmaa illaahi weeye. Yacni magacaa lagu tilmaamay sifadaas casiiznimada ah waxay tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sharafta uu leeyahay oo Qur-aanka dhexdiisa Ilahay uu ku sheegay, ayada oo intaan taa la gaarin inuu rasuul yahay ay sharaf ugu filan tahay. Maxaa yeele laqad jaa'akum rasuulun baa la yidhi, taasaaba sharaf ugu filan Ilaahay inuu aaminay oo ummaddiisa makhluuqii dhan uu ka doortay oo uu u diray khalqigiisii dhammaantood yaa ammaan ugu filan. Markaasaa Ilaahay weliba wuxuu kusii daray inuu casiiz yahay. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa ku adag baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii adinka idin dhibahayo ma uu aqbali karo. Risaaladiisaa Ilaahay uu ammaanay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilahay yidhi. Kuma ana soo diray, Nebi Maxamedow, adiga oo un raxmad u ah caalamka. Ambiyada kale intaad ogtisaad og tihiin waxaa loo diri jiray ama dad kooban ama qoom kooban ama arla dhul kooban, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam caalamkao dhan baa loo diray, bijamaadaatihi wa xayawaanaatihi kulli wa cuqalaa'ihi wa gayru cuqalaa'ihi baa loo diray kulli nebiga calayhi salatu wasalaam. Qaarna takliif baa loogu diray, qaarna tashriif baa loogu diray, sala allahu calayhi wasalam.
ومحيا كبدر منير فلا شك أنه الختام. وكان جالسا في المحافل والناس خلفهم بازدحام. لعلى محمد نبينا لما رأيت به يقينا فصحت صيحة باهتمامي لي على محمد نبينا وزاد شوقي واشتياقي وذاك فيضه يا مرامي على محمد نبينا. يا قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصامي على محمد نبينا. يا قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصامي. ويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. بالأيام واغفر لي شيخنا جميعا بني محمد على تمام.
Madrasada Alimaam Alraafici ayaa aas-aasan muddo 25 sano ah, iyadoona ay ka aflixeen arday aad u fara badan, waxaana gacanta ku hayo Mucalim Cabdiraxmaan Xirsi. Waa duubista iyo iskudubaridka Moxamed Iblaabe, wuxuuna muuqaalkan idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi. Sidaas iyo nabadgelyo.